Ibrahim Traore oo kasoo laabtay safar uu xadhigga kaga jareeyay iskool cusub ayaa markii uu kusoo laabanayay gurigiisa, wadadii uu soo socday wuxuu ku arkay nin aada u dayacan oo tuugsado ah, fadhiya derbi kulul oo qoraxduna ay aada u kulusha, islamarkaasna dabayl ay ku dhacayso. Haddaba ninkaasi wuxuu watay warqad ay ku qoran tahay "Fadlan icaawiya oo igu caawiya lacag aan ku iibsado cunto, maadaama ay gaajo i hayso." Kadibna qoraalkaasi ayaa wuxuu soo jiitay madaxweyne Ibrahim Traore. Gaadhigii ayuu kasoo degay, wuxuuna usoo dhawaaday shaqsigii uu rabay inuu caawiyo. Deedna markii uu usoo dhawaaday waxaa dhacday xaalad lama filaana, maadaama qofkan uu usoo dhawaaday ee uu rabo inuu caawiyo uu noqon doono qof noloshiisa saameyn ku lahaa oo ay yaraantiisii hore saaxiib ahaayeen. Balse markii hore isagu muusan ogeyn, maadaama mas-uuliyad ka saaran tahay muwaadiniintiisa, wuxuu is yidhi qofkan ha dhaafin oo caawi ugu yaraan. Deedna markii uu dul tagay wuxuu ogaaday inuu qofkan yahay saaxiibkiisii yaraanta ee iskoolka isla aadi jireen, aadna u caawin jiray, waxbarashada ka caawin jiray, islamarkaasina garab iyo gaashaanba u ahaa. Markii uu soo dul istaagay aada ayuu ugu naxay in saaxiibkiisii waxbarashada ku fiicnaa ee hamiga lahaa in uu maanta halkaasi ku dambeeyey, islamarkaasna noloshiisu ay sidan tahay. Markiiba markii uu soo dul istaagay, saaxiibkiis oo magaciisu ahaa Muuse ayaa wuxuu ku yidhi, "Muuse, qofkani ma adigiiba?" Deedna Muuse kor ayuu u eegay oo wuxuu isdhahay qofkan magacaaga garanaya ee raba inuu ku caawiyo waa ayo? Markuu dul kor weegay wuxuu ogaaday inuu yahay madaxweynihiisii amaba saaxiibkiisii yaraanta. Wuxuu ku yidhi, "Hadda ma saaxiib ayaad iigu yeedhi doontaa, mise waad icaawin doontaa, mise halkaas ayaad igaga dhaqaajin doontaa?" Intaa kadib waxaa dhacday inuu saaxiibkiis hore usii kaxaysto, islamarkaasina uu geeyo gurigiisa oo uu noloshiisa wax ka bedelay. Xaaladaasina ay ku sababtay saaxiibkiis in qoyskiisa amaba family problem ay ku dhacday, taasina ay sababtay in noloshiisa oo dhan ay galaafato oo uu kusoo dhaco inuu noqdo qof darbi jiifa oo aan hoy lahayn. Sheekadan waxaan ka baran karnaa in madaxweynayaasha xukunka inoo haya ay caawiyaan shacabkooda, islamarkaasina waxa kale oo aan ka baran karnaa in saaxiibtinimadu ay tahay wax wanaagsan oo qof kale saaxiib wanaagsan uu mar uu noloshiisa uu caawin doono amaba uu caawin karo.